Munaasabadan oo ahayd mid lagu abaalmarinayay iskuuladii ka qaybgalayay tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka Som News uu qabtay bishii Ramadaan ayaa waxaa munaasabada goobjoog ka ahaa maamulka 32da iskuul ee tartanka ka qaybgalayay, macalimiin, waalidiin, marti sharaf, maamulka Som News TV iyo mas'uuliyiin ka socday Dahabshiil Group iyo Jaamacadda Al Cimra. Waxaa ujeedka xafladan ka warbixiyey Axmed Maxamed Faarax oo ka tirsan maamulka sare ee Somnews TV.
Sidaad la socotaanba, tartankani wuxuu soo socday muddo bil ah, waxaana ka qayb qaadanaya 32 iskuul oo ka kala socday gobolkani Banaadir iskuullada ku yaalo. Waxaana ka soo baxay oo nasiibku saaciday afar iskuul oo kale ahaa Alhuda Iskuul oo kaalinta koowaad galay, sacab ayay mudan yihiin. Sooyaal oo kaalinta labaad galay, sidoo kale ayagana haloo sacbiyo. Iskuulka Alif oo asna kaalinta saddexaad galay. Ujeedku marka maanta xafladani waxay tahay iskuulladii kaalimahaas galay, sida shalay aan dhammaanteen markhaatiga ooga ahayn tartankooda, goobjoogga ooga ahayn, in maantay wixii ay mutaysteen in la guddoonsiiyana goobjoog aan ka ahaano, halkaana lagu guddoonsiiyo wax allaaliyo wixii ay mutaysteen aan isdhihi karno farxaddoodii qayb ka noqonayaan.
Maamulada iskuuladii ka qaybgalayay tartanka ayaa dhankooda uga mahad celiyay Somnews TV sida hufan ee tartankan ay u maamuleen muddadii uu soconayay.
Annaga ka Soomaali ahaan waxaan ka mid ahay iskuullada 32 iskuul ah ee tartanka ka qayb qaadatay. Xafladda furitaankeedina nasiib u helay tartankii furitaankiisii in lagu furo. Insha Allahu tacaala, tartanku horta tartan wuxuu ahaa qurux badan. Inaan u wada mahad celiyo intii kasoo qayb qaadatay oo warbaahinta Somali News ay ugu horeydo, Dahabshiil Group iyo Jaamacadda Carabiga ee Alcimro, oo sidoo kalena hadda maanta marti u nahay oo saldhigeeda aan joogno. Marka insha Allahu tacaala guuleysta.
Marka waan u hambalyaynaynaa afarta iskuul ee ku guulaysatay oo tartankaas ku soo baxday iyo dadkii soo qabanqaabiyey labadaba, maamulayaasha maanta halkaas kugu yimid, kuwii ayaga calafkooda uusan soo gaarin inay ku guulaystaan. Maxay jaamacadda Alcimra oo iyaduna su-aalaha soo diyaarisay, intaan rajeynaya anigoo kole tartamo badan kasoo qayb galay, waxaan malaynaa jaamacaddii intii ugu su-aala fiicnay soo diyaarisa aan arkay waxaa in kasta aan imaan goob tartanka.
Tartankii socday bishii barakeysaneed ee Ramadaan horumar wacan ayuu keenay, oo ahaa inay isdhexgalaan ardaydii oo waxbarasho iyo aqoon iyo isdhaafsadaan waxbarashada. Ardaydaasiiba ardayda galaaska fasalka afaraad ee dugsiga sare ee gali doona imtixaanka shahaadiga ah. Waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinayaa, inkastoo maxaan ku rahdaa aan kadib dhacay, Dahabshiil Group, kuwaasoo iyagana maxaan ku rahdaa dhiirigelin u muujiyey ardayda halkan ka tartamaysa, iyo weliba Som News oo weliba mar walba u taagan in maxaan ku irahdaa ardayda dhiirigelin ay siiyaan, ayna u soo bandhigaan su-aalahaas si oo maxaan ku rahdaa oo fairly ah oo xaq ah. Waxaan leeyahay waa dadaasheen, dadaalkiina sii wada dhammaantiinan.
Talo iyo inaan usoo jeediyo shirkadaha sida gaarka ah ooga qayb qaateen barnaamijkan inuu dhaco, iyo waxaan rabaa si gaar mahadcelin ballaaran inaan ugu soo jeediyo iyo dhiirigelin iskoolkii kaalinta kuwaad soo tiigsaday, iskoolka Alhuda iyo saddexda kale oo soo raaceen. Micnaheeda ma ahan ayaga haddii aan si gaar mahadcelin ballaaran aan u siinayo inta kale inaysan mudnayn, micnaheeda ma ahan.
Madaxa xiriirka jaamacadda Al Cimra oo guddiga tartanka ka tirsanaa ayaa si kooban uga hadlay arrimaha la xiriira tartanka muddadii uu ka socday telefishinka.
Jaamacadda Alcimra waxyaabay ku dadaasho waxaa ka mid ah maalintuu tartanka bisha Ramadaan bilowgeed ilaa uu dhammaadkeeda habeen iyo maalin waxay diyaar u ahayd in ardayda Soomaaliyeed ama 32da iskuul oo tartanka ka soo qayb galay inay helaan su'aalo dhammaystiran, su'aalahaasoo ah inay ku soo bandhigaan aqoontooda. Ujeeddada guud oo tartanka laiskugu yimaaday ma ahayn in la kala badbadiyo, waxay tahay inaad isku barataan, aqoontiina kusoo bandhigtaan, isku soo dhex gashaan. Dhammaantiin waa wada guulaysateen. Waxaa kaloo sii hambalaynaa guulaystayaasha kale oo kaalinta koowaad galay, Alhuda Iskuul, iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad.
Dhanka kale, agaasimaha telefishinka Som News Xasan Kaahiye ayaa dhankiisa tilmaamay in muddadii tartanka uu soconayay howlwadeenada telefishinka, maamulka iskuulada iyo jaamacadda Al Cimra ay muujiyeen iskaashi, kaasi oo keenay in guul laga gaaro tartankii.
Marka guud ahaan waa idiin mahad celinaynaa.
Iskuulaadkii kaalimaha koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad galayna halkana abaalmarin lagu guddoonsiin doonaa. Saaxiibadii tartanka qaybta ka ahaa ee ka tirsanaa telefishinka Som News, iyagana dhankooda aad baan ugu mahad celinayaa tartankaas quruxda badan ee aad daawanayseen qabsoomidiisa dadkii waqtiga geliyey, iyagana guud ahaantood waa u mahad celinayaa. Iyaguna waxay ka mid yihiin dadka maanta halkan aan ku abaalmarinayno oo aan dhiiro gelinayno hawshii adkeed ee ay ka qayb qaateen.
Professor Cabdirasaaq British ayaa dhankiisa ballanqaad u sameeyay dhammaan iskuuladii tartanka ka qaybgalayay oo uu sheegay in mudnaan gaar ah jaamacadda Al-Cimra ay siin doonto.
Laba ujeedo waaweyn ayaa ka soo baxday faa'iidada aan ka lahayn. Laba ujeedo waaweyn bay ahayd tartankaas oo annaga aan qayb ka ahayn. Midda koowaad, in ardada loo diyaariyo tartan si ay u mashquulaan, wax u aqriyaan, wax u diyaariyaan. Midda labaad, in ardada Soomaaliyeed ay isdhexgal sameeyaan, isbartaan, macnaha iskuulo kala duwan hala kala joogo oo magacyo kala duwan, laakiin markay timaado walaalnimada Soomaalinimadu iyo waxbarashadu halay ku yihiin ardadu. Saa la socotaan marka waa la waxbarashada Soomaaliyeed dhib baa lagu maraa. Marka annaguna waa inaan marka ku yeelanaa qaybteena, inaan ku yeelanaa qaybteenna. Marka waxay inaan su'aalo diyaarino, si kastaba aan ugu qaadato, ammaanka su'aalahana aan ilaalino. Macalin Yaxye iyo ardaydiisu waxaan u sheegayaa, haddayna dooranayaan dhammaan ardadii koobkaas qaaday, in jaamacaddu ay siin doonto deeq waxbarasho oo buuxda. Waxaa fadhiya halkan dhammaan madaxyadii noo qaabilsanaa finansiga iyo lacagihii iyo arday xareyntii way fadhiyaan. Amar aan ku siinayaa arday walba oo Alhuda ka socda, waxaad ku qaadaysaan full scholarship.
Cali Cismaan oo ku hadlayay magaca Dahabshiil Group ayaa sheegay in uu ahaa tartankii ka baxayay telefishinka Som News mid xiise gaar ah lahaa oo ammaan ay ku muteysteen maamulka iyo shaqaalaha Som News TV.
Waad mahadsantahay in lagu yidhaahdo, waad shaqaysay, waad guulaysatay, intaas ayaa ka muhiimsan. Waxaan idin leenahay jazaakum Allah khayr, waad dadaasheen, tartankaas si qurux badan ayaad u shacniyeyseen, waad ka qayb gasheen, waad tartanteen, kii guulaystay kan lagu guulaystaba muhiimadda in tartanka aan ka qayb galnay ahayd. Insha Allahu tacaala dhammaan tiimka ka soo qayb galay munaasabadan, insha Allah adeegyada shirkadda ayaan siin doonaa, qof walba simikaaro iyo adeegyo promotion aan ugu talagalnay ayuu guddoomi doonaa. Sidoo kale abaalmarinada aan ugu talagalnay saddexda iskuul ama afarta iskuul insha Allah waan bixin doonaa, laakiin qaybaha kale ayaan ka horumarsiin doonaa.
Ugu dambeyntii waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey iskuuladii galay kaalmaha hore sida Alhuda oo galay kaalinta koowaad, Sooyaal oo galay kaalinta labaad, Alif oo galay kaalinta saddexaad iyo Daarul Irshaad oo galay kaalinta afraad. Abaalmarinada waxaa bixinaysa shirkadda isgaarsiinta Somtel oo sanadkan taabagelinaysa tartanka. Sidoo kale maamulka telefishinka Som News TV ayaa shahaadooyin ay ku muteysteen howlkarnimadooda guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha telefishinka xarunta Muqdisho oo ku howlnaa qurxinta iyo baahinta tartankaas. Anise Cabdi Xuseen, Som News TV, Muqdisho.